Dartan meeshaan aan joogo sheeko badan ay soo gaartay oo dhibaatooyinka Soomaalida haysato waddankan oo ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah horta dad badan horta waxaa haysto dhibaatada oo immigration ama sharci iyo waxaas oo kale waa jiraan, laakiin waxaa haddeertaan ugu badanaan maqlaaya oo dadkii soo gaarsiiyey waxaa waaye dadka maskaxda aan ka jirado oo mental health haddeertaan madaxa ay ka haysto. Marka haddeertaan labadii week lasoo dhaafay waxa ay soo gaartay sheekooyin oo horta uu nin naagtiisii uu dilay oo asigana xabsi lagu xiray haddeertaan. Sanadkii horena waa ogeed oo ninkii oo isku dayaya inuu dad dilo train station oo London inuu dad ku dilo isku dayay oo asigana xabsi la geliyey. Wiil oo asigana maskaxda wax ka jiraday oo hooyadiisa isku dayay inuu midiyeeyo, habartii meesa dhimanin laakiin koomay ku jirtaa. Marka haddeertaan waxaa weligii aniga kama hadlin waxaan. Marka waxaan isdhahaa haddeertaan inaan dadkii hadal la gaarsiiyo oo wax laga qabto haddeertaan waa waqtigii ugu muhiimsan, oo sababta ay tahay heer haddaan hadda gaarnay oo aabba uu hooyo dilaayo oo ilmihiina haddeertaan agoon noqonayaan, adoogii oo xabsi la gelinayo, habartii eena dhimatay, waa meer waxaa heer waxaa la gaaray haddeertaan oo aad iyo aad khatar ah. Marka waa saas waxaan haddeertaan kugu imaaday inaan aan kaagala hadlo.
Waxaa la sheegaa in inta badan dhibaatooyinka ku dhaca Soomaalida aanay caawimaad u raadsan. Marka ma la dhihi karaa dalka ayaanay la qabsan? Haddiise ay la qabsadeen, maxaa khaldan?
Dadka badankooda dalka way la qabsadeen, dadka badankooda way shaqaysanayaan oo wax way qabsanayaan oo noloshooda ee la qabsadeen. Laakiin dhibkana haysta waxaa waaye dadka jirada caadiga ah oo adiga korkaada wax kaa gaaro iyo jirada maskaxda, Soomaalidii laba waxay u kala qaateen. Hadduu hadda lug ay kaa jabto oo aad lugta ay ku xanuunayso, dhakhtaraa u tegaysaa oo waxaa leedahay caawi. Qoftii markuu maskaxda uu wax iska dareemo ama xoogaa yar isku yaaco ama wax ka gaaro, waxay badanaa Soomaalida dhakhtar uma tagayaan. Waxay isleeyihiin ama waa lagu soo durayaa ama kaniiniyaa lagu soo siinayaa oo wax kale kugu suubin doono, asayse doonanaynin caawitaanka oo yaallo meesha. Dhibkana waxaa waaye marka hadda qof hadduu kuu yimaado uu ku yidhaahdo ciddaada, uu ku dhaho warniyo maskaxda wax iga gaara ama xoogaa wax baa iska dareemay, waxaa laga yaabaa inay dadkii sii qoftaas lasii fogeeyo oo la dhaho waa qafiiftay oo waa waalatay oo qur-aana u baahan tahay, oo bulshadana wax badan kala kulmo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan Ingiriiskii uu si fiican ugula hadli karin. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan ogeen meesha uu doono karo caawitaan, asoo ciddiisii uu kasoo doontana caawitaanka is caawinaynin oo ay dhahayaan warniyaho qur-aan inta isku akhrisid isdeji. Qur-aan haddaad isku akhrinaysid waxba kama xumo, haddaad ka doonanaysid qof sheeqa inuu qur-aan kugu akhriyo waxba kama xumo, laakiin dhakhtar inaa u tagtid waaye. Haddee lug kaa jabto ama gacam kaa jabto, dhakhtar inaa u tagtid waaye. Haddaa maskaxda wax iska dareemtidna, inaad dhakhtar u tagtid waaye oo aad caawitaan doonatid oo qof weydiisid inuu sidaad isku hagaaji lahayd.
In badan oo ka mid a dadka Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa in ehelkooda marka uu ku dhaco xanuunka dhimirka ah inay la baadigoobaan oo keliya culimo qur-aanka ku akhrisa ama inay dalka ka masaafuriyaan oo Soomaaliya ay dib ugu celiyaan. Arrimahaas ma kuu muuqdaan?
Waa ii muuqataa. Midda labaad aad haddana aad sheegaysid oo markuu qoftii xoogaa wax gaaro ama oo iska dareemaan qoftii inuusan waxba uu iska dareemo maskaxdiisa, waxay ku leeyihiin Soomaaliyaan u celinaynaa qoftan, markaas meeshaas uu kusoo degayaa. 100% waa qalad. Badanaa qoftii haddaad Soomaaliya ku celinaysaa is leedahay Soomaaliya kusoo roonaanayaa, kuma soo roonaan doono. Waxaad subinaysaa keliya dhibaatadii waddankan kugu haystay aa meel kale geenaysaa keliya. Dhibaatadii waddankan kugu haysatay aa Soomaaliya geenaysaa, asa qofkaasaa waxaad gelinaysaa halis oo waddan Soomaaliya ah uusan dhakhtar fiican u tegi karin oo caawitaan uusan ka heli karin oona isku dayi karin inuu qoftan soo roonaado. Maxaa dhacay? Waxaad u geysay waddan oo dadkiisa waxaa laga yaabaa dhakhtariyaasha caawi lahaa inaysan joogin.